Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Soomaaliya, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Soomaaliya, xuskooda dhowrsan kugu salaaya saawowa, xuskooda dhowrsan kugu salaaya saawowa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo duulanimo, midnimo walaalnimo duulanimo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo, samakuwa samakuwa samakuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta lahow, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay bandhig carweedka buugaagta oo saaka si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa. Bandhigan oo ay isaga kala yimaadeen kasoo qaybgalayaashiisu guud ahaanba Somaliland iyo sidoo dhulalka ay Soomaalidu degto ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay buugaag aad u tiro badan, islamarkaana ku qoran luuqada Soomaaliga, kuwaasi oo ay qoreen badi ahaantooda dad da'yar ah oo Soomaaliya. Bandhig buugeedkan oo saaka si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreynba kasoo qayb galay islamarkaana khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi khudbadaha ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado kasoo jeediyey safiiro ka kala socday dalalka caalam, khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabadaasi.
Anaan idin kala qaadqaadayn, halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo u qalma in la xuso, maadaama aanan wada xusi karin gidigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama ay martiinala joogto aan afkeena garanaynin, waxaan doonaya inaan hadal yaroo soo dhaweyna inaan af Ingiriisi inaan ku idhaahdo. Distinguished guests, participants, excellencies, ladies and gentlemen, good morning.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan aad aad ugu faraxsanahay Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire oo fariinta uu halka ka gudbin doonaa ay tahay fariintiisii uu sanad kasta barnaamijyadan, ama ha noqdaan Somali Week Festival ama ha noqdaan bandhiga caalamiga bugaagta Hargeyse, uu si dadban iyo si toos ahba noola garab taagnaa intayda qaban qaabinaysa, dadka la wadaagayay. Fariintiisu maanta waxay ahaan doontaa uu ka hadli doonaa inay hordhac u noqoto bandhiga aynu sugayno amba dhalinyarada aynu sugaynaa waxay nagala hadlayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Doctor Siciid Maxamed.
Doonaan goordhow haddii Ilahay yidhaa. Sidaynu ognahayba dhammaanteen, diinta Islaamka marka la eego, dhalinyaradu waa lafdhabarta, waa lafdhabarka diinta, waa lafdhabarka dalka, waa lafdhabarka mujtamaca aynu ku noolahay. Waa xooggeedii, waa ra'salmaalkeedii, waa mustaqbalkeedii. Haddii dhalinyaradu ay xoogsataa, dad xooga ay noqdaan, mujtamacaasina mujtamac xoog u noqonaya. Dhalinyaradaas hadday noqoto dhalinyaro daciifa oo wiika oo meel ay u socdaan iyo itijaah iyo gool aan lahayn ama aan meel higsanayn, mujtamaca laftarkiisu wuxuu noqdaa mujtamac daciifa oo meel la gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aayado fara badan buu dhalinyarada kaga warramay. Wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim isagoo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jira inuu diiday qowmkiisii iyo dadkiisii uu magaalada la deganaa ee ehelkiisa u badnaa, inuu diiday dhagxaantii ay caabudayeen oo maskaxdiisii ay qaadi weyday in dhagax la caabudo, dhagax jabaya oo cadceeddu ay ku dhacayso oon dhaqaaqayn oon faa'iido lahayn inay caabudaan buu yacni iskala han weynaaday.
Qowmkiisa iyo dadkiisana uu kula dagaalamay inay arrintaa faraha ka qaadaan. Ninkii Yaxye la odhan jiray, isagoo nin dhalinyaro ah oo carruur ah oo markaasuun xooggiisii uu bilowmay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda iyo wisdomka iyo caqliga wanaagsan iyo fikirka fiican uu siiyey. Asxaabulkahfi qoladii la odhan jiray oo toddoba nin ahaa oo qolada Kristankuna ay kutubtooda iyo Biblekooda ay ku xusaan, oo toddobadii seexdee la odhan jiray, oo boqorkii Divanos wakhtigiisii noolaa, waxa weeyaan iyaguna waxay diideen mujtamacan dhagxaanta iyo awthaanta caabudaya. Dabeetana waxay ka haajireen tuuladii ay deganaayeen, meel dhagxaantu ku badan tahay oo cave ah oo intan laba jeer leeg sida qiyaasto iyo sawiradu ay sheegayaan ayay deganaayeen. Dabeetana kuwii iska seexday, 300 oo sannadood bay hurdeen siday mujtamaca uga fogaadaan gaalnimada iyo xumaanta uu ku jiro. 300 oo sannadood bay hurdeen. Markay soo tooseen waxay soo kaceen mujtamacii oo mujtamacii ka duwan, dadkii oo dadkii ka duwan. Nin bay dareena yidhahdeen, "Lacagtan qaado, bal inooga soo adeeg suuqo, cunto inoo soo qaad." Waxay islahaayeen habeen ama maalin ayaa jiifteen. Waxa lagu markii suuqii uu yimaadeen nin ka midii, waxaa lagu qoslay dharkay xidhnaayeen, waxaa lagu qoslay lacagtii ay la yimaadeen oo 300 oo sano ka hor la isticmaalayay.
I see I'm missing the woman carrying a load because every single one of us here has been carried by a mother. And even though science sometimes fertilizes the egg in a petri dish in a laboratory, it still needs a mother to carry it for another 9 months. So please, next time, let us show a mother. She's the one who carries the baby. She's the one who carries the load. She's the one who carries the water, the milk, the load, and anything that needs to carry. She's the one who carries the home. So, not because I'm a woman, but because I like fairness. So please imagine that in that logo, there is also the mother that is carrying every single one of the items and the pictures on that logo. Waxaan halkaa ka tabaya, sawirkaa waxaan ka tabaya shay qaaliya oo giddigeen ina wada saameeya. Inteenna halkaa fadhida maanta, midaan hooyo soo qaadin ma jirto, ama dhabarkay nagu soo qaaday ama calooshay nagu soo qaaday. Xataa marka ay isbitaalladu ilmaha labka ay ku sameeyaan, waxba ma ahe, iska daaya, waa tamaashaaday. Hooya ayna soo xambaartay. Markaa dhalinyarada logogaa soo samaysay tareenka, waxaan u malaynaya inay ka qiimo badan tahay sawir hooyo. Aad baad mahadsantihiin. In regard to the Hargeisa Book Fair, I think it is always a great honor to be a patron of this wonderful, wonderful institution. I could not imagine anybody in Somaliland making this event happen as successfully as it has become, as Musa and Ayan have made it successful. They're unique, and I would like to recognize the very important role that Ambassador Ayan is playing in the United Kingdom in these days. She's the first woman ambassador representative in the United Kingdom, and she has made a great difference in her connectivity with the Somaliland community in Great Britain, as well as with the government and institutions that are in Somaliland. And I would like to commend and congratulate her. And I would like to congratulate the minister and the government of Somaliland for recognizing the talent in this young woman, Ambassador Ayan Mohamed Ashur. Thank you for the wonderful work that you're doing for us. I would like to recognize Ambassador Iqbal. I had the honor to serve my country as a foreign minister for some years, and Ambassador Iqbal was one of the great representatives that Somaliland had across the world.
Over these last 10 years with the book fair, but 26 years with the reconstruction of Somaliland. And really, the book fair has become almost like the flagship The business card for Somaliland, and many other regions are trying to emulate the success because the book fair is now attracting a huge attendance of international speakers, artists, writers, journalists.
Okay, good. Good. Test. Yeah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I want to begin my very brief remarks to thank Dr. Jama Musa Jama, a very good friend of mine, for being the spearhead of this very important festival, which is now in its 10th anniversary and a major milestone, therefore, in these kinds of activities. I want to acknowledge also Jama's team, who are many, but particularly the young women who are not only introducing the program, but who are also behind the organization. I'm honored to be part of these proceedings and opening proceedings. And my first remark, therefore, is that individual freedom in a stable society is the basis, really, for cultural renaissance. Therefore, the various activities that will be part of these proceedings, I would argue, are central to animating cultural renaissance, not only in Somaliland, but wherever Somali people live. I have few remarks to make. The assignment I was given, which is connecting these proceedings to the general theme of connectivity. So I begin by this, that the people of Somaliland have asked themselves quite a while ago, at least 26 years ago, three critical questions. These are, who are we as
Taasi markay soo idlaa ayaa telefishinka Somali News uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a qoraayadii goobtaasi kusoo bandhigay buugaagta, islamarkaana wax ka weydiiyey waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Aad baad umahadsan tahay. Waa TV-gaygii oo kusoo dhowahay oo dhowahay.
Maxaad kusoo bandhigtay ama kusoo kordhisay bandhig buugeedka sanadkan?
Bandhig buugeedka waxaa kusoo kordhiyay xidhmada labaad ee buugga leedo Hodanimada Afkeenna, oo runtii ka kooban ilaa 38 daraasadood oo cusub oo aan hore laiga horreyn, oo afka Soomaaliga oo wada cilmi ah, aana rajaynayo jaamacadaha lagu dhigi doono. Waa shaqo dowlad mooye aan qof qaban karin. 23 sannadood baan si taxanaa u waday. Haddaan qaar kaaga tilmaamo, waxaa ka mid ah lamaanaha isku qabtala wax leedo. Erey baad odhanaysaa hog baad odhanaysaa, gaa buu ku dhammaaday. Gaadii baa waxaa ka bilaabmaya mid isagii la macnaa, god. Awr baa tidhi, raa buu ku dhammaaday, rati baa ka bilaabmaya oo awrkii la macnaa. Waxaa tidhi guul, laabay ku dhammaatay, lib baa ka bilaabmaysa. Kaasoo kale oo fara badan baa jira oo lamaanaha isku qabtalan, oo mar fal ah, mar rog, gedi, ugaas, suldaan, saasoo kale waa fara badan yahay. Mid baa jirta laba aflayn leedo, labada dhinacba loo akriyo: nin nin, reer reer, silis silis, deked deked. Waxaa jirta xarfaha labalaama oo uu siiyey buuggan mudnaan weyn, oo iyagana marka haddii laga tago waxaa kaloo xarfaha isqaataa baadi oo mar maa noqonaysa: ammaan duule, abaanduule, lama lama, laba, habeen habeen, iyadoo mar waa noqonaysa magacdhow magacdhab. Xarfaha isqaata, qodobka raaca afka Soomaaliga oo toddoba nooc ah oo aan ku soo koobay takaag hadasha: ta, ka, da, ha, da, sha, oo markaa marna uu raacayo labkuna ay raacayaan ga iyo ha iyo ka iyo a, dhadigan ay raacayso ta iyo da iyo sha. Waa daraasado aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa jirta maanso nooca leedo toogtaha oon fooltaha oon ku ammaanayo Jaamac Muuse Jaamac, oo leeyahay Jaamac Muuse Jaamac uqira. Marka sidaa loo akriyo hoos, ninka bandhiga noo qabanqaabiye ee bandhiga bugaagta Hargeysa, xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, waa suugaan nooc gaara. Mid dhabarsoor leedahay baa jirto, xagga dambe laga akhriyayo, oo uu bilaabay abwaan Ismaaciil Xis Farxaan, annaan dhabarsoorka u bixiyo hergeliyey. Wuxuu isagu ku bilaabay: taariikhda dunida bateeda sixir waa dhif, gumaysi baa ku tuntay oo raad u dhigay waa gef, ninkii rumaysanayo adiga maankaa shuf, aad kaa ragalta hilibta yacni waa daf, xiinka buurqan iyo saaxda yar waa tif. Dabeedna anna tiibaan la bilaabo, dhabarsoor baan u bixiyo aan Suugaanta dhabarsoorku waa gar, horadadu badhaxay hantee iyo sur. Ismaaciil hanaan ku ratibayna waa hor, waana tigsi aan loo samaynaya tar. Naxwuhuba tubtaasuu sadeeyaa sir. Mesobotamiya waxay waafaqeen waa dhir, daldalaadii ay soo tuusheenna loo qir. Sancadaba badhaadhkeedu waa bir, addimada tallaabsada xilkood waa mar. Saasoo kale VOA da laga sii daayay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Codka Maraykanka. Marka waa daraasadaha aadka iyo aadka u faraha badan. Iminka halkan aan ku daabacnay xirmadii labaad, kii horena Sweden baa lagu daabacay, bandhigii hore Garow baan kusoo bandhignay kal hore. Waxaan rajaynayaa in ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacaduba ay ka heli doonaan ugu yaraan 38 daraasadood oo mucjiso ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waadna arki doontaa berito iyadoo laga dhigi doono jaamacadaha ummadda oo dhan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Professor Cabdisalaam Maxamed Tungub, ninka aasaasay jaamacadda iyo dugsiga sare iyo ka hoose iyo Elays, iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo marwadiisa Ayaan Maxamed Cashuur, oo iyaguna aad ii dhiirigeliyey iguna marti qaaday xafladda tan iyo toddobaadka bandhiga leeda Somali Festival Week October soo socota ka dhici doona London, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka daraasadahaasi waaynu ku soo koobi karno maaha. Haddaynu imika bilowno, waxaan ka baqayaa TV-gaba xilligiisa airtimeka oo hawada ku jira inaynu qaadano.
Waqtigee waxaan leeyahay buuggii misaad ee aad soo bandhigtay?
Waa buuggii toddobaad ee aan soo bandhigo.
Toddoba buug horaa qortay.
Waxaa ka mid ah mid af Soomaaliga iyo Ingiriiska aan leeyahay, waa isku mid oo Soomaali bay ahaayeen oo halkan ay joogi jireenoo dadkoo dhan af Soomaaliga ku hadli jiray. Hadduu lug yidhaahdo, adna leg baa tiri, waa la iyaga la iyaga. Hadduu Hungary hadduu yidhahdo, adna hunguri baa tiri, waa gaajo. Hadduu yidhahdo way, adna waayo baa tiri. Hadduu yidhahdo lion, waa lion. Hadduu yidhahdo tog, waa tog. Hadduu yidhahdo deero, waa deer. Markaa Ergaabay joogi jiray ilaa Boosaaso inta udhaxayso, beri bay Soomaali ahaayeen. Ereyadii qaarna way candadowleen, qaarna sidooda uga la shiil. Hadduu yidhahdo waa sheel, haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Garaad hadduu yidhahdo waa grade. Man hadduu yidhahdo, mine hadduu yidhahdo waa man. Buuggaasina dhowaan buu soo baxayaa. Keenee ku horreeyay baa leedaa. Xitaa kuwa ugu dambeeya iska reebkana labada qashinkaad maqlaysa waa iska reeb, dhiskas waa kaska dhis. Marka waxa weeye nimanku Soomaalida bani aadamku dhammaay halkan laga wada tegey. Dabeedna dee cadceed bay waayeen iyo cuno waxaasaa caddeeyey. Wuxuu waa wadwalaa Nebi Ibraahim baa dadka wada dhalay. Ilaa Sanaag baa la wada joogi jiray. Saasay taariikhdu ku caddahay. Waxaa iga markhaati ah Bushkii weynaa ee Maraykanka, madaxweynaha 94-kii markuu kasoo degay Baydhabo, inuu hooyadii Soomaalida, hooyadii dunida inaan joogo oo ku faraxsanaa taariikhdeenana cidda.
Aad iyo aad ayaan mahadsantihiin, idin salaamaya. Maanta waa maalin weyn. Waxaa isugu yimi halkan bahdii qoraalka, wixii qormaa qurumahara. Haddaanu nahay Akaadhimiyadda Cakaara, halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa buug anagu aanu qornay oo ah buug dhaxalgal u noqon doona ummadda Soomaaliyeed fac ka fac. Waa buug ka turjumaysaa daahfuro aan ka qoray, weliba gaar ahaan anigu aan ka qoray Cismaan Cabdinuur Xaashi. Sida aad halkan ku aragtaan, madbacadda Cakaara ayaa soo saartay buugtisan. Cakaara ayaa soo saartay, madbacadda Cakaara, waa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Kani waa sample aan hadda soo qaadnay. Waxay ku jiraan madbacadda ayay ku jiraan, way soo baxayaan. Waxaa jirta kan waxaa la yidhahdaa Hodannimada Afkeenna ayaa la yidhahdaa. Waa 38 daraasadood, 38 daraasadood weeye, iyo aqoon baadhiso dheeraada oo uu sameeyey mutucuriyuhu, scholarku uu sameeyey. Waxaa kaloo sidoo kale jira qaybo kale oo ah tigaabteena oo toddoba xaraf ku jiro, iyadoo buug gaara. Amazonka waad ka helaysaa, Creative Space waa laga helayaa, Loox Press waa laga helayaa. Waxaa kaloo jira daahfuro aan khaas ahaan aniga khaasi ah oo ka mid ah oo Dhuuxa Maansada la yidhaahdo. Waad maqashay Miisaanka Maansada, Dhuuxa Maansada soo baxaya bisha 12aad insha Allahu iyadoo qoran. Waxaa kaloo jira buug iyagu xidigisa oo soo baxayo anugu aan gacanta ku hayo. Waxaa kaloo jira buug iyagu ka hadlaya lafaha, ka hadlaya sida dadka loo kabo ka hadlaya, oo ay akaadhimiyadu gacanta ku hayso. Waxaa kaloo jira buug aanu gacanta iyadoo laftigeeda ku hayno, suugaanyahanaa oo aanu ururinay, tixa aanu ururino 15,000 oo tixooda, qaar sooyaala. Sidoo kale waxaa jira qaar iyagoo ka hadlaya cilmiyeynta afka oo kuwankani ay ka mid yihiin.
Barnaamijka iyo waxyaabaha aad kusoo bandhigtay
Aad baad mahadsan tahay, walaalka Cabdiqani. Waa ku dhawaay TV waa TV-ga Soomaali News. Dhammaan howlgalayaasha waan salaamayaa, dumar qaadana intaba, isku duwaridaha, gudoomiyaha TV-ga iyo agaasimahaba. Intaa kabacdi, waa kaabaha ardayga ee kaga qayb qaadanaya waa buugga aad aragtaan. Waa kaabaha ardayga, waa daabacaadiisa saddexaad oo aan maanta kaga qayb galay carwada caalamiga ah ee weliba sanad guurada 10aad. Buuggan saad hore u aragteen, bandhigyo hore kusoo qabtay oo kusoo bandhigay Hargeysa iyo Boorama. Sidoo kale waan rajeynaya in gobolada Somaliland.
Ayaan buuggan ka hadlayaa kaabaha
Cabdiqani magaciisa ka muuqata kaabaha ardayga ku qoran waa waxa kaabaya. Marka waxaa isweydiin mudan xagee baa ardayga ka kaabaya? Haddaan isdhaahno ardayga wax ka qor, ma suurto gelayso. Waxay noqonaysaa in intaasoo buug laga qoro ardayga, laakiin wuxuu ka kaabayaa un aduu dhinacyo badan oo weliba dhanka aqoonta u badan oo aan kusoo qaadan aan kusoo qaatay mawduucyo ku saabsan xagga sida mahmaayada oo kale. Waxaa jira mawduucyo gaara oo ardayga taabanaya, sida qaar ka dhiirigelinaya ardayga tahriibka iyo waxyaabo lamida.
Kasoo kicitay magaalada Burco, waxweeyaan hadal isu daalin, qoraaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo walaal.
Marka hore Allah waa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan aad ugu mahadnaqayaa howlwadeenadan Somali News. Marka xiga kolley waxaan anuu ku hadlayaa afka magaca naadiga Hiil Dhaqan oo ka jira magaalada Burco, islamarkaana ka howlgala howlaha dhaqanka iyo qalin abuurka. Maanta waxaa ka soo markii ugu horreysay aan ka soo qayb gallo book fairka caalamiga ee Hargeysa. Kolley waxaan halkan ku soo bandhignay bugaag fara badan. Buugga iminka gacantaan ku haya oo Geediga Guurka ayaa aan ugu magac daray. Kolley wuxuu ka hadlayaa guurka, waa buug aad muhiimadiisa u leh. Buug kaloo badanna insha Allah way jirtaa. Waxaan ugu talagalnay bugaagtan soo bandhignay inay kor u qaadaan tayada iyo aqoonta iyo fikirka iyo siday u fikirayaan dhalinyarada maanta. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Kulley naadigayga iyo naadiyada kale ku soo bandhigaya markaad qiimeyso kolley Somaliland mustaqbalka aad u qiimeyso, kolley jiilasha dambe waxaad socon kartaa waxbay ugu imanayaan ama kolley waxbaa looga tegaya. Qaabka maanta kulley intaas oo kumanaan buugga la soo bandhigo runtii waa wax aad iyo aad Somaliland horumarkeeda iyo baaxadeeda markaad qiimeyso aad soranayso waa dad koritaankiisa ama garaafkiisa runtii oo aad iyo aad sare ugu socdo. Ilaahay baana ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Walaal, buuggaaga muxuu ka hadlayaa?
Buuggaga wuxuu ka hadlayaa Geediga Guurka. Runtii waa buug kolley waxa uu ka faa'iidaysan doonaa qof kasta oo u hanqantaagaya guurka amaba hamiga ku haya, iyo mid ku dhex jira, iyo mid kolley faceka hore ee galay oo inta wax hartay. Kolley intaba insha Allah waxaan ugu talagalay inay buuggan aad iyo aad uga faa'iidaan.
Kanaa kugu horreeyey mise waa buugaag hore aad soo qortay?
Kolley markii hore waxaan xagga cilmiyada maadiga ama sayniska ayaan wax ka qori jiray, sida sayniska buug carabi iyo luuqadaha waan diyaariyey, laakiin arrimaha bulshada buug ku saabsan waa markii ugu horreysay aan soo saaro. Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamayaa iyo saxaafadaadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka maanta waxaan ku soo bandhignay annagoo ah badaha hal-abuurka ee qoraalka Hal Qor buugaag aad sidaad aragtaan baa aad u kala duwan oo qiimo badan. Waxaan dadkana ugu baaqaynaa, waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan carwadii buugta Hargeysa oo 10aad. Maanta buugtan soo bandhignay oo buugaag aad u kala gedisan. Miiska waad arkaysaa, buug aad badan buu la ceerceeraya. Marka ummadda waxaan ugu bishaareynaa in ugu baaqayna, waxaan leenahay wax akhriya oo wax qora oo dadka wax idiin qoray dhiirigeliya. Intaasaan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay. Buugaagta aad qortay ee aad soo bandhigtay maxaa ka mid ah walaal?
Kolley anigu buugaan si shakhsiyan u qoray ma jirto, laakiin ururkan aan guddoomiyaha ka ahay qoraayo ku jira baa badh qoray, badhna waxa qoraayada kale baa nagu soo hagaajiyo oo keena, dabadeedna markaasaan anana u iibinaa.
Barna waxaan saarnaa
Marka maanta waxa buugta meesha saaran oo dhan meelo badan bay iskaga yimaadeen.
inta kalena sticker ku xidhna, sticker
Qaar baa dibadda ka yimid, qaar baa magaalooyin gobollada kale ka yimid. Waxaan u badan qoraayada buugtooda meesha saaranta, qoraayadii sanadka ama qoraayadii da'da yaraa.
way sticker ku xidhna.
Markaa sanadkan oo kale 2017 waxaan oran karnaa waa sanadkii qoraayada.
Sidee u aragtaa carwo bandhigeedan dhalinyarta aadka u fara badan ee da'yarta ee buugaagta soo bandhigtay?
Horta waa madal aad u qurux badan oo dhalinyartu ay isku baranayso, aqoontooduna ay ku soo baxayso. Waana madal la isku dhiirigelinayo. Qof kasta oo qoray, qoraagii waaweynaa, qoraayadii dhexe, kuwii yaryaraa ayaa wixii oo joogaan. Markaa isbarashana way jirtaa, dadkii gobollada ka imanayaan. Waxaa kale oo jirta in qoraagu qofka halabuurkii qof kastoo wax qoray wixiisiiba helayo oo uu ku soo bandhigayo, jaanis u tahay shantaa cishay socdaan. Markaa qof walba waxaan leenahay ha ka faa'iidaysto.
Somali News iyo bandhiga Somaliland.
Indho waxay walaal mahadsanid.
Buugaagta aad ku soo bandhigtay carwada bandhiga buugaagta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah walaal labadan buug een hadda gacanta ku hayo, buug habeenka la idhaahdo, buug Sheekaba Sheekay Keentaa la idhaahdo.
Labadan buug kolley waanu aragnaa, maxay ka hadlayaan buugaagtaadu? Haddaad kala qaadid sida Sheekaba Sheekay Keentaa oo kale, noo kala sheeg ama noo kala sheeg waxay ka hadlayaan.
Sheekaba Sheekay Keentaa walaal wuxuu ka hadlayaa waa sheekooyin gaagaaban, summary oo kale baa English lagu dhahdaa. Waxaa ka hadlaya waa madadaalo, murtiduna aanay ka madhnayn. Waa buug xikmado badan ku duuban yihiin. Waxaana ka diyaariyay sheekooyin aan hore looga qorin sheekeynta Soomaalida.
Marka aad ku soo xigatay buugaag kale ama dad taariikhyahana aad ka dhaxashay?
Wallaahi buug kaleba muu qorin sidaan filayo.
Mid mid iyo laba way jiraan, laakiin saddex 48 sheekaa ku qoran. Sheekooyinka badankooda waa sheekooyinka inagu dhex lunsan ee cid qorta loo baahnaa, isla markaasna aan isku dayna ururiyaan. Habeenkaama tegin isagoo buug dhiirigelina, waxa uu kor u qaadayaa hanka, himilada iyo higsiga dhalinyarteenu leedahay, isagoo markaasna ka reebay wixii dhalinyaro dhex socda.
Marka waxaad leedahay habeenba kaama tegin, waqti waa
Habeenkaama tegin, waqtina waa haysataa.
Aad baad mahadsantahay. Haldoor waa wariye ka tirsan telefishinka Star TV, wuxuuna ka howlgalaa magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid yahay bahda dhiirigeliyaasha Somaliland. Wuxuu gacanta ku hayaa laba buug oo la kala yidhaahdo Adigu Adiga Ahow iyo Habeen Kaama Tegin. Barnaamijka ayaan waraysi kula yeelanay Maxamed Haldoor. Horreyn kusoo dhawow telefishinka Somali News TV iyo bandhig carweedka buugaagta Somaliland.
Aad baad mahadsantahay walaal. Sharaf bay tahay inaan halkan kelmad ka idhaahdo. Horta aad baan ugu faraxsanahay dhammaantayo dhalinyaro iyo waayeel inaan kasoo qayb galno carwada 10aad ee caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair. Run ahaantii waa madal wax badan laga faa'iidayo. Inaan maanta imaadana waxay ii tahay wax weyn. Run ahaantii buugaagtan baan maanta kuwii aan ku aragnay kasoo qaadanay meesha ka mid ah uu qoray Macruufe iyo Amaal Gelinka qortay oo ah Habeenkaa Ma Tegin. Aad baad mahadsantihiin, waana idin mahadnaqayaa News TV.
Sidee baad u aragtaa in carwo bandhigeed laguga casuumo ama aad kasoo qayb gashid oo buugaag fara badan aad ka iibsatid? Kolley adiga qudhaadu waxaan u malanaya bahda halabuurka ku jirtaayo inaad buugaag soo wadid ama kuwa soo bandhigtay.
Horta walaale, anigu qoraa ma ihi, waxna ma qorin, laakiin waan xiiseeyaa. Teeda kale buugaagta maan iibsan, alxamdulilah dadkayga igu deeqay oo i siiyey. Marka dee carwadana muhiim bay noo ahayd inaan kasoo qayb galno. Aad mahadsantahay walaal Cabdiqani.
Maxamed Haldoor, dhalinyar fara badan oo aad u da'yar ayaa buugaag soo bandhigtay. Runtiina waa wax aad loogu farxay da'yarta Somaliland in ay dhammaantood buugaag fara badan soo bandhigaan. Marka maxaad ku dhiirigelin lahayd maadaama tahay qof dhiirigeliya?
Inay waxna akhriyaan kabacdina wax qoraan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibe Maxamed Ibraahim, agaasime waaxeedka xafiiska xasuus dhowrka ama archiveska. Waxaan soo bandhignay ugu horeyn waxqabadkii iyo horumarkii golaha wakiilada 2005-tii xilligii la doortay ilaa 2017-kii, waxyaabaha qabteen oo dhan meesha waan ku soo bandhignay. Waxaa kale oo buuggan kale uu yahay, waxaa qoray xogayaha, xogaye ku-xigeenka guud ee golaha wakiilada, dariiqii loo maray dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Somaliland, Jamaal Jaamac Jiir. Waxaa kaloo aan halkan kusoo bandhignay afar buug oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah, oo ah minuteskii ama hadalkii ku hadlayay xildhibaan. Hadal kasta oo xildhibaan ku hadlayay, ama xeer ha ka doodo ama motion ha ka doodo ama maxaa wax qabad kale ha ka doodo, waan kusoo bandhignay. Waxaa iyaguna jira distoorkii oo yar yar iyo weyn waaweyn bale, oo ah maxaa Soomaaliya Ingiriisi bale. Waxaa kaloon iyaga kusoo bandhignay khudbad sanadeedkii, khudbaddii intii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii khudbadood ee uu ka jeediyey golaha baarlamaanka 2017-kan mooye, 11-kii ilaa 16-kii halkan aan kusoo koobnay. 2008-dii khudbad uu jeediyey maxaa Riyaale, isagana waanu keenay. Waxaa kaloonu keenay bugaag yaryar oo ka hadlaya guddiyada iyo sida ay u shaqeeyaan, doodaha siday u sameeyaan, oversight-ka ama kormeerada siday u sameeyaan. Waxaa kaloo aanu keenay report baa jira iyaguna qolo soo raadi lahaa naga qortay oo ah sidii loo dooran lahaa xildhibaanka iyo inay gobollada wada gaadho. Halkaa kale waxaa noo yaala oo waxaan ku leenahay ofasyo shanta gobol marka laga tago xaggan xaruntan ku leenahay magaalada Hargeysa, shantii xafiisaan ku leenahay, xafiisyada iyo siday u shaqeeyaan iyaguna waa ka mid buugaagtan.
Togdheer xaruntiisu tahay Mustafe Magaalo, magacaagaba horaan u hayabaan maranaya. Mustafe, kusoo dhawow Somali News.
Aad Waa mahadsantahay alxamdulilah, waa dhownahay. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo ka qayb qaadanaya bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa ayaynu ku sugannahay goobtii uu ku lahaa bandhigaasi. Runtiina waxa aan kaga qayb qaadanaynay uun sanad walba sida caadada noo ah waxaan soo bandhignaa buugaag iyo hibooyin kala duwan. Buugaagta Burco ka timi sanadkan waa ilaa sideed buug oo ay qoreen ilaa toddoba qoraa oo kala duwan. Qoraayaasha qaar baa laba buug qoray. Marka toddobada Buugaagtooduba halkan miiska horteeda ayay yaalaan. Waxay ka mid yihiin dhallinyarada reer Burco ee hilabuurka qoraalka iskale. Marka buugaagta Burco ayaa si gaara halka naadiga Halkaraan laga helaa oo lagu soo bandhigaa. Halkaraan waxay dhiirigelisaa in da'yartu ay wax barto oo ay wax akhrido. Markasta uu wax akhriskaagu bato ama wax akhrido, waxa ay dhallinyaradaasi markiiba isku dayaan inay iyagu haddaba soo bandhigaan faa'iidadii ay ka heleen wax akhriska iyo aqoontii ay ka heleen ee ay ka kasbadeen buugaagta ay akhriyeen. Waxaana qoraan buugaag fara badan iyo daraasado ay diyaariyeen. Waxaana jooga oo goobta ku sugan qaar ka mida qorayaasha.
Qora horreynba bal nooga warramay Geesi Garasho Dheer iyo waqtiga soo qaatay iyo cidda kugu dhiirigelisay inaad qorto, adoo mahadsan
Buuggan gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Geesi Garasho Dheer. Waxa uu si faahfaahsan oo xeel dheer uga hadlayaa taariikhda madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo waxyaabaha laga baran karo iyo dhacdooyin fara badan oo nolosha ka warramaya guud ahaan buuggan. Buuggan waxyaaba fara badan ayaa igu kalifay. Waxyaaba igu kalifay waxaa ka mid ah markii aan arkay, maxaa dhahdaayey, ummadda Soomaalida oo u baahan hogaamiye ruuxiya, hogaamiye, maxaa dhahdaayey, qaban kara inay waxyaaba fara badan ka bartaan ayaan isku dayay. Afgembigii dhicisoobay kadibna waan bilaabay oo muddadii igu qaadatay waxay ahayd ilaa sanad ay igu qaadatay inaan buuggan qoro. Alxamdulilah, imika waan qoray. Horta kulle cid igu dhiirigelisay ahaan ma jirto, laakiin qof waxa la yidhahdaa laba ayaa ku dhiirigala, internal iyo external. Internalkii ayaana ka xoog badan externalka. Waxyaabaha igu dhiirigeliyay waxaa ka mid ah markii aan arkay hogaamiyahan sida ula tacaalo waxyaabaha ku dhacay ayaan doonay inaan wax ka qoro oo igu dhiirigeliyay.
Wiil aad u daayar baa tahay, islamarkaana waxaad qortay buug magac weyn. Runtii shakhsiga buugga qortay waa shakhsi aad u magac weyn oo ummadda islaamka la odhan karo waa halyeyga koowaad ee ummadda islaamka. Marka bal maxaa buugga dhexdiisa ku jira oo aad buugga ku duugay?
Horta buugga waxyaabaha dhexdiisa ku jira qofku marka uu akhristo ayuu garan karaa. Haddaan imika sii sheego, waxaa laga yaabaa inuu qofku dhexdeeda fahmi waayo. Qof marka buugga akhriyo ayuu garan karaa, intaana aan u sheegin buu soo fahmi karaa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub oo midba kaga dambeeya uu ka xiiso badan yahay, kana xeelad badan yahay. Dee kulli qof marka uu arko uga sheekeyn maayo, ayuu arkay waxyaabaha ku jira.
Firfircoon ee telefishinka Somali News TV u jooga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, wuxuuna ka mid yahay sidoo kale ururka akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Ugu horreyn baa ayaa lagu soo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkan bandhiga bugaagta carwada Hargeysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka caalamiga Somali News, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Anigoo ah anaa ka mid ah ana howlwadeenada TV-ga Somali News, gaar ahaana ah wakiil wareedka TV-ga ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqadan aan haysan. Haddaan faahfaahin yaroo kooban idinka siiyo, naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan waa naadi ka dhisan magaalada Burco. Runtii waa naadi inta badan daneeya ama soo bandhiga akhriska iyo qoraalka, kana shaqeeya sidii dhalinyarta da'da yar ahaan kale ay wax u qori lahaayeen waxna u akhriyi lahaayeen. Marka naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan maanta.
Si kastaba ha ahaatee, bandhig carweedka buugaagta Somaliland oo saaka si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa ayaa ku furmay jawi aada u deg. Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.